Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga saddexan?
Dr. Ciise Maxamed Caymoy.
Ciise Maxamed Caymo. Ciise, maxkamadda iyada ku wacday, sababta lagugu yeerana waa in lagaa helo xog ku saabsan waxaad ku ogaatay shaqadaada. Inta aanan warbixintaasi maxkamaddu ayna kaa dhegaysanin, waxay rabtaa maxkamaddu inay kugu baraarujiso arrimaha soo socda. Ugu horreyn, waa lagu dhaarinayaa, waxaana lagugu dhaarinayaa keliya in wixii run ah aada sheegto. Midda xigta, waxaa lagu weydiinayaa su'aalo. Marka koowaad waxaa su'aalo ku weydiinayo banaanka uga bax. Waxaa lagu weydiinayaa su'aalo. Su'aalahaas waxaa ku weydiinayo dacwad oogaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud. Kadib waxaa su'aalo ku weydiinayo qareennada eedeysanaha hadday u arkaan inay u baahan yihiin. Maxkamadda haddii ay munaasib u aragto in iyaduna ay u baahan tahay inay su'aalo ku weydiisana, su'aalay ku weydiin doontaa. Dhaarta anigaa dhahayo, waa iga daba dhehaysaa.
Horta ka hor waxaan codsan lahay haddii macquul tahay live-ka in laga damiyana waaye.
Haddaba waa hor joogtaa, wax la qarinayo ma jirto. Wax kasta inay dadka la socdaan la rabaa. Maxkamaddu waa furan tahay, marka dhib ma lahan. Su'aalaha lagu weydiinayaa, su'aalahaas adiguna sida munaasibkaa uga jawaab.
Waayahay.
Wallaahi, dhaartana dhahay, iga daba dheh.
Wallaahi.
Bilaahi.
Bilaahi.
Tallaahi.
Tallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Waxaan run ahayna aanan sheegaynin.
Wax aan run ahayn aan sheegaynin.
Xerali.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ciise, Doctor Ciise Maxamed Caymow, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayaa waxay tahay: waxbarashadaadu maxay ku saabsan tahay? Waxbarashadaada, aqoontaada aada leedahay maxay ku saabsan tahay?
Medicine surgery. Bachelorkayga waxaa waaye medicine, masterkaygana waxaa waaye general surgery.
Sidaas darteed waxaa tahay dhakhtar caafimaadka ah.
Sidaas waaye, specialist.
Okay, shaqada hadda aada haysid ee aad ka haysid cusbitaalka Caalami maxay ku saabsan tahay, maxay tahay?
Waxaan umalaynaya shaqadeydii marka hore inaan kuu sheegay, maadaama dhakhtarka isbitaalka aan ahay, isbitaalka agaasiman aan ka ahay, agaasimaha isbitaalka aniga ah, dhakhtarka oo qaybta surgery ku qoran aniga ah.
Ciise, waa mahadsan tahay. Dabcan kiiska meeshaan aad u timid waa la socotaa, waa ka wada dhegsannahay. Intaanan su-aashaa u gelin, Doctor Ciise, imise sano ayaad ku jirtay xirfadda caafimaadka?
Around 11 years.
11 sano. Okay. Marxuumad Luulo xilliga lagu keenay, Alla yarxam, gabadha aan kiiskeeda u joogno, xilliga lagu keenay ee cusbitaalka Caalami la keenay, yaa qaabilay oo gargaarkii ugu horreeyey u fidiyey?
Anaa Anigaa qaabilay Dr. Ciise.
Okay, marxuumadda xilliga la keenay cusbitaalka sidii ay ahayd ama sida dabcan waxa soo gaaray oo ka muuqday jirkeeda iyo muuqaalkeeda, dhibka soo gaaray noocuu ahaa iyo waxa sababay markaad ogaatay, maxkamadda u sheeg bal waxay yihiin.
Gabadha Allah raxmo, I think it shiftiga habeenka sanaa ku qornaa shaqada lahay. Marka lii keenaya gabadha emergency-ga joogay, qaybta gargaarka degdegaan joogay habeenkaas. Marka iriddaa laga soo geliyey iyadoo la xambaarsan yahay. Marka qaar ka tirsan shaqaalaha isbitaalka soo xareeyey iyo dad la socday. Dadka la socday xitaa information fiican cid dhiibto sax maysan jirin. Gabadha keligeeda ay ahayd, mana hadlaynin, hadalkeeda aad oo very weak u ahay.
Okay, marka cusbitaalka la keenayay lugaheeda miyay kusoo gashay mise waa la xambaarsanayo, waa la siday marxuumadda?
Maya, waa la xambaarsanaa isbitaalka. Laba iridoo leh, irida hore bajaajaa kasoo gelisay, iridan dambena waa lasoo xambaaray.
Okay, Doctor Ciise, markii aad fiirisay jirkeeda oo aad qiimaysay, maadaama aad dhakhtar tahay, waxaad saameeyey ama sababta jirkeeda dhibka u geystay ma qiimaysay, ma ogaatay?
Caseka marka ugu hore lagu keeno waa inaad samaysa qiimeyn maadaama dhakhtar aad tahay. Marka caseka marka kow la keenay, in markay isbitaalka soo gashayba waxaa bilowday smelling qof soo gubto kale ah. Yani markii qofka soo gubto smellinka uu leeyahay ama urka uu leeyahay ayaan dareemay kow anoo aan fiirin caseka. Then markii sariirta saaray kadib aan fiiriyey, waxaan ogaaday qofka inuu burn patient uu yahay, ama yani qof soo gubtay inuu yahay.
Okay, waa mahadsan tahay Doctor Ciise. Waxaad ogaatay inay tahay qof soo gubatay. Gubniinkaas gaaray waxaad maxkamadda u sheegtaa heerka u gaarsiisnaa markaas, heerka u gaarsiisnaa, yacni as dhakhtar ahaan.
Gubniinka marka la qiimeynayo waxaa jiro surface la qiimeeyaa jirto bukaanka marka lagu keeno kow, inuu yani wax total body surface lagu magacaabo, kaasaa loo kala qaadaa, qeyb qeyb loo kala qaadaa iyo percentage uu leeyahay. Gabadha 90%, 95% all of yani qof soo gubtay ayadana waaye. Maysan awoodin xitaa in la gedgediyo. Isbitaalka marka lasoo gelin lahayna yani wax macluumaad ama information ama xitaa waa laisoo gubay ay dhihi karta maysan jirin.
Okay, waa mahadsan tahay. Dhanka miyirkeeda, yani tabarta iyo gubniinka iyo waa noo sheegtay, laakiin wax hadala haddaad ka maqashay maxkamadda la wadaag oo ay ku hadlaysay markaas markii hore.
Maya, marar badanaa la hadlay. Waxay tiri oo keliya waxaa waaye uuraan leh oo keliya, I think it uuraan leh oo very weak ah ayay ku jawaabtay. Yaa kusoo gubay macluumaadkaas waa la weydiiyey, qolada la socota xitaa waa la weydiiyey. Waxay dhaheen dirisaan ahnay waxa noocaase gabadha yani, so information sax maysan jirin. Marka aniga waxaan ku qasbanaan oo keliya inaan u shaqeyno wixii service la rabay inaan u sameyno.
Wax hadal ah oo ka baxsan uur baan leeyahay oo ku saabsan xaaladeeda ama xaaladda ehelkeeda ku sheegtay, maxkamadda u sheeg haddii ay ku sheegtay.
Maya, marar badanaa la hadlay. Codkeeda aad u daciif u ahaay. Marka waxay sheegaysaa cid fahmaysa malahan. Marka only waxaan ka fahmay uuraa leh oo keliya.
Okay, cusbitaalka Caalami meeqa daqiiq, meeqa saac bay oolayd ama daqiiqado? Yani xilliga cusbitaalka oolayd intee dhammaa oo marxuumadda aad idinku la tacaalayseen?
Well, I think is 40 minutes inay ahayd aan umalaynaa. So bukaanka maadaama la soconin, family la soconin, oosan qof go'aan qaadan karin, all surface la rabay qofkaan u sameynaynay. Then 90% markaan u sameynay kadib, I think family inay gadaal ka yimaadeen oo la wacawacay. Markaas kadibaa la ogaaday informationkeeda, family ogaadeen.
Dabcan 40 daqiiqo ayaa ka wadaa qiyaastii ka wadaa. Mahadsan tahay intaasan.
Hay. Abukatay.
Doctor Ciise, isbitalka
Horena aan maxkamadda hor keennay, hase yeeshee maxkamaddu ay tiri maadaama ay walaala yihiin Marxuumadda.
Xeeraliye, intii maxkamaddu ay dalbatay marka hore aan ka dhammaano, wixii kale gadaal codsigeeda ku ahaado.
Okay, waxaa noo soo socda Ciise Maxamed Ciimow. Waxaan codsanaynaa marka in videoga aan sii guda galno.
Ma joogaa Ciise?
Waddo ma yimi. Cabaarka hore lambar 4 uu soo marayay, waa soo socdaa.
Cabdiraxmaan ma joogaa?
Cabdiraxmaan waa ku maxkamadda waa u sheegay, lama helin.
Haye, videoga soo bandhig.
Okay. Guddoomiye, haddaan soo bilaabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, haddaan soo bilaabo, gurigan waa guriga lagu dilay marxuumad Luul Cabdicasiis. Gurigaas wuxuu ka kooban yahay shan qol. Qol ka mid ah wuxuu yahay qol yar oo 2 mitir qiyaastii iyo bar ah, iyo qol fadhiya iyo qol jiifa iyo suuli isku go-an iyo laba qol oo kale. Sidaas wuxuu isugu noqonayaa shan qol iyo laba suuli. Guriga korka waxaa kaga xiran, gurigu albaabkiisu waa albaab ganjeelo ah oo gaawaarida yaryarka ay geli karto. Guriga kor waxaa kaga xiran shabaq qiyaastii 2 mitir ku dhow dhow oo dheer, oo aysan ka soo bixi karin caruurta iyo dumarku iyo dadka tabarta daranba aysan ka dhici karin. Shabaqaani waa shabaqii guriga. Annaga oo sii gelayna ayaan maxkamadda aan la wadaagaynaa. Mudane guddoomiye, dhismahani waa dhismihii gurigii oo kor laga duubay oo muuqaalkiisii uu muuqdo. Dabaqaas cad waa guri kale oo xaggaa ka xiga, laakiin albaabka shabaqaa furan ayaa gurigii ee marxumadda lagu gubay ah ee mutareelka ah ee kalarka leh. Waxaa ku dhegan hotel la yidhaahdo hotel Caalami. Hoteelkaasi waa hotel yar. Waxaa ku jiray mid ka mid ah markhaantiyaashii maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay, isla markaana sheegay inuu maqlayay dagaalkooda iyo walaalow haygubin iyo shahaadada iyada dib ugu laaban maayo, laakiin nuxurku waxa weeye hoteelkaas ayaa ku dhegan. Waxaa u dhexeeya luuq. Luuqaasi mitir waa ka yaryahay runtii, waa half mitir, waa 50 sentimitir oo kale. Ma dhammaystira, ma aha meel qof xataa caadiya uu mari karo. Qof mataqaanaa laf leh meel uu mari karo ma aha, waa meel aada u yar. Maxkamadduna way aragtaa. Waana ku qoray shabaqa guriga ku xiran iyo hoteelka la yidhahdo hoteelka Caalami. Waxaan usoo geli doonaa gudaha guriga. Waxaan sharaxaadda u dayn doonaa videoga, mudane guddoomiye, kadib baan hal mar dulmar ku samayn doonaa insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa kaloo cajiiba, albaabku ku xiray, albaabku wuxuu ku qabtay meesha dhexda uu jiray, korna saasay noqotay, sameetadii meesha baa qaybta kaletana caadi laakiin sidaa la dhigay. Halkaan oo kaleeto waxaa yaala buugaagtii ay wax ku baranaysay cunugta yarta ah. Meesheedii aan qaadi doonaa, lambar ahaan aan usoo qaadi doonaa.
Qolkii fadhiga weeye. Daaqadan waxay ku beegan tahay hoteel yar oo ku dhegan oo mid ka mid a markhaantiyaasha uu ka marakacayay inta lagu jiro. Waa dareemi karaa inta ay u jirto, 1 mitir baa dhaqan. Marka waa tanaa daaqadii, halkan waaye, aad bay isugu dhow yihiin. Xagga kaleetana waxaa jira qolkii jiifka iyo suuli. Qaybtan waa intaasoo isku xiran, waa fadhiga iyo qolkii jiifka iyo suuli isku xiran. Waxaan aadaynaa hadda qolka jiifka caadiga ah aan aadaynaa haddii la yiraahdo. Haddana waxaan kusoo wareegnay qolkii jiifka. Qolkii jiifka waa kana, waa bir qabaa, wax gaaray male. Isna sidoo kaleeto wuxuu dhinaca ku hayaa hoteelka ugu yaraan mid ka mid a markhaantiyaasha oo ka marakacayay maqlayay ayuu ku dhegan yahay. Dharkiisii waa kaas, katabaankii, barkimooyinkii, furaashkii, sariirtii iyo mataqaanaa koomadiinkii, wax dabtaabtana ma jiro. Dharkiisina waa kaas, galabtaasaa loo fireeyey oo waxa weeye waa kaas ku beegan tahay qolka. Sidoo kale qolkani waxa weeye waa qol ay gabdhaha gabadha ay ku weyn tahay ay seexan jireen, isla markaana maamadooda ku muraajacayn jirtay casharada ay soo qaataan maalinkii. Shandad baa u taala, buwaagtoodii baa yaalla, kutubta Qur-aanka ahayd baa yaalla, boorsooyinkiisa baa yaalla, kuwa yaryar weeye. Halkaasay ku muraajacayn jirtay maamadu goortii ka timaado shaqada. Ilaahay ha u naxariisto. Qolkaana waa qolkaas, isna waa qol yar oo isna 3 mitir meelahaas qiyaastii, wuxuuna jambiga ku hayaa hoteelka ku dhegan oo geeska la ah hoteelka. Waa mahadsantihiin. Meeshani waxa weeye waa afaafka hore ee hoteelka iyo guriga gabadha lagu gubay, waana meel laga raro gawaarida BL-ka ah oo markasta mashquul badan. Sidaa daraaddeedna ay joogaan markhaantiyaashii ama dadkii arkayay markuu falka dhegeysanayay eedeysanuhu ama uu soo gadanayay shidaalka. Waa meeshan weeye. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Fideoga qeybtiisa dambeeto sababta aan usoo gelinay waxa weeye, meesha guriga hortiisa ahi waa meel boosteejo ah, waa meel laga raro gawaarida BL-ka loo yaqaano ee Bakaaraha ka shaqeeya ilaa iyo waddooyinka kaleeto ee dhaadheer ee magaalada ah. Ma aha marka meel wax ku qarsoomi karaan haddii falkani marka.